Dal xaraashe, barakiciye, dal xaraashe, barakiciye, dal xaraashe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, rasaas noolnool ayaa ooda looga qaaday dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho. Maanta ay ahayd ballanta in ay dibadbaxaan, mucaaradka intooda ugu badan ayaana suurtagal maanta ka dhigay in aysan kasoo bixin guryahooda, iyagoo ka cabsaday in ciidamada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ka amar qaata inay markaani isku burbursadaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Dad badan oo usoo dibadbaxay in ay maanta ay ka qayb galaan banaanbaxani culus oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayay iyaga oo maanta wadooyinka xooran, sidoo kaleetana rasaas noolnool ay la dhacayso dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo ka tirsan oo diidanaa in maanta wax mahaba yaraatee banaanbaxa uu ka dhaco gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa jiro dhimasho, dhaawac iyo sidoo kaleeto hanti la burburiyey, taasi ay markaani dusha ay ka saareen mucaaradka intooda ugu badan in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada ay dhigtay wadooyinka ugu waaweyn ay mas-uul ay ka noqonayaan. Halkaani waa Taako, anigana waxaan Cabdiraxmaan. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan, laakiin intaan u gudagelin waxay naga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar golooba qodobadii aa kor kusoo maqasheen oo dhan. Mar kale isku soo laabasho wacan daawadayaale. Rasaas noolnool ayaa ooda looga qaaday, kuwaasi oo lagu beegsanaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maanta banaanbaxa sida gaarka u doonayay in ay marka ay ka dhacdo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyada oo maanta ay ahayd maalintii ugu horreysay ee banaanbaxa ka dhacaya gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana la filayay in banaanbaxani ay ka qayb noqonayso dowladda federaalk ee Soomaaliya ee iyada mas-uuliyadda ay qaadan lahayd, laakiin dhanka kaleeto waxaa la shiiqiyey arrimihii markaani kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana suurtagal noqday in maanta shacabka doonaya inay banaanbaxaan ee mucaaradka iyo iyagaba ay ka banaanbaxayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya dhulboobkii xooganaa ee ka dhacay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, dadkii lagu laayay rasaasta noolnooleed ee ka dhacday Warlaliska, intaba maanta ma dhicin, iyadoo oo markaani Warlaliska ay ahayd meesha keliya ee maanta la arkayay in ay soo dibadbaxeen, shacabkana ay ku naaloonayeen 5 maalin ayaa u hartay Madaxweyne Xasan keliya, waxba nagama qaadaya. Taasi beddelkeeda ayaa loogu bedelay rasaas noolnool oo ooda looga qaaday, iyadoo la warinaya in hal qof halkaasi ku dhintay, in ka badanna ay markaani ay dhaawacay yihiin oo loola cararay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa iyo hadda ay kacsan tahay xiisadda dhanka mucaaradka iyo dibadbaxa magaalada Muqdisho. Ayaa weli la warinaya in aanan markaani awood loo heli karin shacabkani in la istaajiyo markaani caraysan. Madaxweyne Xasan ayaa lagu haystaa barakac xoogan iyo sidoo kaleeto in uu dadka uu ka dudumiyey guryahay ayaga ay leeyihiin. Taasi beddelkeedana mucaaradka ayaa ka faa'iideysanayo in waqti xaadirkani ayaga ee fursadda ay u arkaan inay tahay fursaddii ugu horreysay ee maanta ay helayaan. Dhammaan muwaadiniinta magaalada Muqdisho ku sugan ayaa u diyaargaloobay inay dibadbaxaasi ay ka qayb qaataan, iyadoo saakii iskuullada qaarna la xiray, ganacsiyada qaarna albaabada la iskugu dhiftay. Hase yeeshee maxaa dhacay oona ka dhacay magaalada Muqdisho xalayto? Saqda dhexe ee habeennimo ayaa dhammaan la duldhigay mucaaradka guryaha ay joogaan saraakiil iyo sidoo kalete ciidamo aad u tiro badan, iyaga oo markaani hal amar keliya qabo, amarkaasoo ah dibadbax noo socod haa. Amniga magaalada Muqdisho qalqal marna lama geli karo, waxaana suurtagal ah in mar walibaba ay labada ciidanba ay isku dhici karaan, si walbana ay suurtagal ku noqonaysa in labadan ciidan iska horimaadkooda ay ku dhex baaba'aan mudaaharaadayaasha dadka ah ee shacabka ah. Taasi beddelkeedana Madaxweyne Xasan ayaa dhibsanayay inay dhacaan dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleeto burbur xoogan iyo caga la gubayo iyo dad markaani qaylidhaaminayo oo boorar wato. Dhinaca kale, Haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa amarkiisa maanta u shaqaysay, isagoo maanta amar dul dhigay magaalada Muqdisho inaan wax banaanbax aana ka dhicin. Sidoo kaleetana Shariifka iyo kooxdiisa oo xalayto markii hore tab isqaybiyey ayaa iyagana guryahooda kasoo bixi waayey. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho lagu kala adkaaday oo Shariifka hadda oo ka adkaan oo Shariifka hadda laga adkaanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana dhowaan soo galay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, safar uu ku joogay carliga iyo Jabuuti, caleemasaarkii Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin qorshe kale oo aad u ballaaran ayaa hadda lagu dejinayaa gudaha Villa Soomaaliya. Lama yaqaan mana la oga tillaabada xigta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu qaadi doono, iyadoo oo ilaa haddeertaan miidiya waaweyn lacaga la siiyey oo lagu yiri ma tibi kartaan mudaharaadka, qaybna kama noqon kartaan. Warar deg deg ah oo markaani laga helayo magaalada Muqdisho ayaa markaani sheegaya in rasaas lagu furay dad shacab ah oo markaani kusii jeeday banaanbaxa la qorsheeyey in uu markaani ka dhaco caasimadda ee magaalada Muqdisho. Weliba waxaba yaraatay asxaana looma falin, ooda ayaa looga qaaday rasaas nool nool oo inaba aanan caadi ahayn. Ilo goobjoogayaal ah ayaa markaani sheegaya in dadka la farayay in ay markaani gaadiid ay markaani ku tagaan aagga garoonka Conis, balse xaalad kacsanaan ah ee markaani halkaasi ay ka dhalatay kadib markii rasaas markaani laga maqlay aagga ay dhalinyaradaasi iyo hooyooyinkaasi ay ku sugnaayeen, iyagoo uu kusii jeedo markaani garoonka Conis oo la doonaya halka la idmay ama la mudaystay ahayd inay tagaan muwaadiniinta. Weli si rasmi ah looma xaqiijinin khasaaraha ka dhashay weli si rasmi ah looma xaqiijinin khasaaraha markaani ka dhashay ee dhacdadaasi. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa markaani sheegaya in goobta markaani laga dareemayo cabsi iyo sidoo kaleeto jahwareer dhanka ciidanka oo rasaasta ooda uga qaaday shacabkaasi. Dhacdadani ayaa markaani ku soo aadeysa xilli magaalada Muqdisho ee ay markaani ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto banaanbaxyo ay markaani iclaamiyeen siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ahayd maanta in ay ka dhacaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. 10-ka Mey ayayna qabsadeen, maantana waxay 10-ka Mey. Madaxweynahana waxuu haray 5 maalin keliya muddo xileedkiisa oo Villa Soomaaliya uu ku fadhiyo. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka dowladda oo markaani ku saabsan sababta rasaasta loo furay iyo sidoo kaleeto xaaladda goobta oo noqotay mid lagu kala cararay oo markaani samxad xoogan ee markaani ay abuurtay xaaladii maanta ee banaanbaxa iyo ciidamada oo rasaas noolnool ooda ka qaaday. Xaaladda caasimadda ayaa weli ah mid aad u kacsan, iyadoo markaani wadooyin badan markaani lagu arkayo ciidamo iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo amni oo xoogan oo maanta ay noqonayso kuwii ugu horreeyey ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ka dhaca, iyada oo maanta ay tahay xiisadda tii ugu ballaarneed abid oo noocan oo kaleeta ah. Wixii kusoo kordhaa amuurahan oo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad halkaani rukumato oo had iyo jeer aad kala socoto wararka degdega ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Inta aan ka gaari doono mid lamida wararkaas laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.